Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta magaalada Gabiley kaga soo qayb galay munaasabada shaacinta 13-ka musharax ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley doorashada soo socota xisbiga Kulmiye u matali doona. Xaflad kooban oo 13-kan musharax ee golaha deegaanka degmada Gabiley u tartamaya oo loogu qabtay hoteelka Taaj Palace ee gudaha magaaladani Gabiley. Xafladan ayaa ka duwaneed xafladii hore musharaxiinta golayaasha deegaanka Gabiley u tartamaya doorashada soo socota ay qabsan jireen. 13-ka musharax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sababta ay xafladani ay qaab kooban ugu qabsadeen ay tahay caabuqa halista badan ee COVID-19 oo ay sheegeen inuu halis badan ku hayo bulshada kala duwan ee reer Somaliland. 13-kan musharax ayaa halkaasi kaga dhawaaqay islamarkaasina guddida la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee gobolka Gabiley ku wareejiyey 6500 oo doolarka Maraykanka oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan la tacaalidda lagula jiro xanuunkan COVID-19.
Dadkeennii hal qof oo kaarka haysta intuu xanuunkaa waxay nagaga noqon lahaa, waxaan qaadanay inaan u bedelno, inaan ku caawinno.
Waa xaflad ka muuqata turaale. Waxaa laynagu ogyahay sidaa aynu turaalaha u samaynay inaynu turaalo ku dhammaysan. Waxaa laynagu ogyahay midnimo.
Maadaama xanuunkii COVID-19 uu waddanka ku jiro, laynaguna amray guddiga heer qaran ee COVID-19 in la kala fogaado, waxaanu turnay inaanu dadka iyaga isku soo dhoweyno oonu meel isugu keenno.
Turno dadkayaga annagoo uga turayna xanuunka COVID-19. Waxaan isla afgaranay inaanu hawshii yareed ama kharashkii ku bixi lahaa inaan ku tabarucno, kaga qayb qaadanno.
Intii aanu isku soo saari lahayn kumanaan qof ee aanu ku tartami lahayn, waxaanu door bidnay inaan hal qof waxyeelo inaga soo gaadhin. Taa beddelkeed waxaanu soo jeedinay inaanu kaga qayb qaadanno la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
Waxqabadkii maantaan bilownay, waxaanan runtii bulshada ka codsanaynaa in waxqabadkaasi aan maanta bilownay ee aanu wixii aanu ku dabaaldeg.
Markaanu bulshada Gabiley dhammaantood hal meel iskugu keenno uu jiro caabuqii coronavirus, waxaanu isnidhi bulshadii horta inaad wax tartaan baad isku soo sharaxdeen ee waxaa yeelina.
Waxaa la yidhi nimankani guddi COVID-19 uma danaynayaan, dadna uma danaynayaan, nimankani dad baa waayey dad ay soo saaraan. Sidaa xildhibaanadii musharaxiintii iga horreeyey ba ay sheegeen, bulshadaan noo danaynay run ahaantii. Markaas sooray COVID-19 baa dhacay, dad maanaan waayin.
Waxaanu ahaan doonaa hadh iyo habeenba kuwa u taagan horumarinta bulshadan. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayna siyaasadda hufan ee horumarka ku dhisan ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaheenna maanta, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu noqon doonaa kuwo jidkaa toosan qaada.
Saddex qodob oo ah dadkaad isku keentaan xanuunkaa jira ee adduunyada aafeeyey intee ileeg buu saameyn ku yeelanayaa. Marka waxaan u turnay dadka in
Bulshada waxaan leeyahay anigu degmada Gabiley, haddii aad doonaysaan in shaqo abuur laydin sameeyo, garab jooga waxa weeye murashaxiinta reer Kulmiye.
Wax doojiyay wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo ninuu doonay heli waabu lacagaariye. Marka cadaaladdu waa tiirka nolosha. Marka haddaadna doorataan, waxaanu ballan idinku qaadanaa inaanu daacadnimadeeda ku shaqayno.
Duulaya inaanu cod iyo taageerun u muuqan, ay u muuqato badqabka dadkoogu. Waxay go'aansadeen isu soo baxa la joojiyo, islamarkaana qaabkan ah in laga qayb qaato dadaalada ay xukuumaddu kula tacaalayso la dagaalanka COVID-19-ka ay qayb ka noqdaan. Aynu cod hello oo lana taageero oo ay dadka iyagu isu soo baxaan oo ay noo mashxaradaan. Waxaa nooga muhiimsan inay marka hore bad qabaan.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, iyo guddoxigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Waxaa halkan hortiina fadhiya rag laysku hadlayn karo, lagu hadlayn karayo maanta inay hogaamiyaan degmadan Gabiley golaha.
Xusbiga Kulmiyana hore u aqbalay ayaa maanta xafladoodii oo ka duwan xafladii dalka oo dhan ka dhacay. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii. Waa fikirku dayasho mudan naxaynaa dadka codkana siin doona in maanta aanu xaflad meel isugu keenno. Maalintii aanu isugu keeni lahayn ma aha, waa maalintii aanu caawin lahayn. Qodobkii ugu horreeyey ee laydiin dooranayey maantaa muujisa.
Musharaxiinta sharaxan ee golaha deegaanka oo runtii gartay inay maanta dadkoodii xaaladda taagan darteed u tudhaan oo halkii la isugu keeni lahaa bulsho badan maanta kharashkii ku bixi lahaa xafladaana ay ugu deeqaan xanuunka COVID.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.